بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Taariikhdii dheereyd oo dhowrka xalqa aanu ka dhignay, ama marka dhanka TikToka laga fiiriyo 44 xalqa gaaraysay, dhanka YouTube-kana dhowr iyo 30 net ama 31 net aan filaya. Waa 10kii sano aan u bixinay tahriib iyo taariikh iyo tahriib, laga soo bilaabo 1988kii ilaa 1998kii oo aan Soomaaliya kusoo noqday si rasmi ah. Halkan waxaan kusoo gabagabowday 10 sano oo hardan ah oo cilmi barasho ah oo la oran karo aqoon kororsi practically ah, rafaad iyo dhib badan ku jiro, faa'iido badanna ay ku jirtay, oo aan ugu talagalay dadku inay la wadaagaan, dad badanna ay dabcan wax ka faa'iideen. Waxaan kusoo laabtay wadankii. Halkan waxaa ku dhammaatay 10kaas sano ama barnaamijka aan u bixinay taariikh iyo tahriib. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dood iyo dacwo, mid aan u bixinay haddana oo dadku iga codsaday. Aniga xabsiyadii baa ii qorshaysnayd. Dood iyo dacwo aan doodo badan ama Yurub ama Africa ama Soomaaliya aan ku galnay, dood cilmiyeed diineed ah oo aan isleeyahay laftigeeda faa'iida laga helaya insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa bacd Allahi subxaana wa tacaala awal mara horta waxaan u mahadnaqayaa Allah, allihii mar walba i ilaalinayay, i xafiday ee naftayda iyo cirdigayga iyo sharaftayda, anoo nin da-yar ah oo dhex makhuurtay badweyn caalamkii dhex galay, haddana i badbaadiyey, shirqoollo badan iga badbaadiyey bini aadan ay sameeyeen, go-doon xagga dhaqaalaha ah oo ciriiri aan galay iga badbaadiyey, sida kii Qaahira ama Salisbury markii nala xiro oo kharashku naga go-ay, xabsiyo iga badbaadiyey sidii xabsigii Chumba Kaila ee Lusaka ama kii kale ee Garissa Prison. Allahaasaan mahadinayaa subxaanahu wa tacaala. Intaana iigu daray inaan wax badan ka arkay caalamkii aan ka daboolnayn, dad badan la soo dhaqmay, midab kasta leh, luqado kala duwan iyo midabo kala duwan iyo dabeecado kala duwan iyo diimo kala duwan leh. Anoo alxamdulilah haddana intaas sii xambaarsan manhajkii ama diintii aan u nasab sheeganaya islaamka ahayd, maalin bana wax iisii kordhayeen faham ama ufuq cilmiga iisii baxayey, ilaa markii dambe aan jaamacad galay oo wax badan aan sii faa'iiday. Laakiin bini aadamku intuu nool yahay waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa arday, inta uu nool yahayba waa arday. Marka weli ardaynimadii kama dhammaan. 98 wixii ka dambeeyey adigu Muqdishoan joogay, kadibna 99kii waxaan aaday gobollada dhexe oo markaa isu furmay waddooyinkii. Hooyaday baan kusoo booqday magaalada Caabudwaaq. Safarka laftigiisa wuxuu leeyahay xikmadiisa, waan ka warrami doonaa. Caabudwaaq iyo tegitaankeygii iyo dadkii meesha aan kula kulmay iyo xaalkii aan kala kulmay oo ka warrami doonaa. Baabka dacwada iyo waxayna soo gelaysaa iyo doodda. Dooddu midna waa baatil oo dee midii Ilaahay diiday, rasuulkuna diiday in masaa'il laga doodo oo muslimiinta ku kala fogaadaan. Laakiin midda Alla sharciyey waxaa weeye midda Ilaahay ka warramay oo uu yiri: "Wajaadilhum bilatii hiya axsan", yacni sida ugu wanaagsan ula dood. Dooddaas waxay keenaysaa mar haddii cilmi loo bandhigo, kitaab iyo sunno loo celiyo iyo fahamkii saxaabada iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, in lala soo baxayo dhuuxa ku jira rasmiga ah, amase yacni waxaa loo yaqaano cunsurka sababaya, cunsurka asalka waa islaamka oo barax tiran. Ayaan jeclahay dadka rag iyo dumar baan hadda aan ku saaxiibnay baraha bulshada oon wax badan isla soo maray. Dadba intaa ila socday safarka oo meel walboon tegay ila tegayay, markaan murugoodo ila murugoonay, markaan farxana ila farxayay.
Marka waa mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo dadkaasoo dhan, rag iyo dumarba, ma koobi karo, dad badan baan xasuustaa. Waxaan ka bilaabi doonaa doodii ka dhacday markaan imid magaalada Muqdisho, oo nimankii labadii garab ee salafiyiinta lagu magacaabayey ee Muqdisho joogay doodii ay bilaabeen, oo la kowsataba imaanshahaygii magaalada Muqdisho. Iyo kadib markaan hooyo intaanan aadin 99-kii bilowgiisa inaan guursan doono. 6 sano kadib markii aan gabadhii hore kala tagnay iyo gabadhan dambe oon guursan doono insha Allahu tacaala, iyo iyadana arrin fajaa nagu dhici doonta oo aanan filayn oo qadar Ilaahay, mar marna qadarka Ilaahay waa u hoggaansannahay, oo waxaan dhahnaa qadar Allah wamaa shaa facal. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bacd Allahi caza wajal dadyowgii ii gurmaday, oo aan ugu horumarinayo dadkii Kigoma iigu gurmaday, gabdhihii Dhool Haybe oo gabar Dhulbahanta ah oo qayaad ah, iyo Basra waa gabar Mareexaan ah. Markii hore waxaan magaca ku sheegay Felis, laakiin gadaal baa laiga saxay, oo Cali Dheere ah. Labadaa gabdhood waxaa weeye guntiga dhiisha isaga dhigeen, odayaashooda waxay ku khasbeen wiilka yarka ee masaafirka in la badbaadiyo. Dabcan badbaadana waa ii qornayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu badbaadiya ii qornayd. Maca daalika dadka caraysnaa ee xilligaa xamaasadda jirtay awgeed waxaa weeye kulli waa cafiyey. Ilaahay baana ku mahadsan oo siiyey inaan xambaari karo inaan wax cafiyo. Waxaan kaloo iyadana abaal gaara u hayaa, ma aqaan nool yahay, dadku laba war baa la isku dhex wadaa, waa ina Nuur Xasan Bide, Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bide, oo 90-kii marka lagu xiray Lusaka, weliba xabsi loo bixiyey Jumba Kaila. Jumba Kaila micnaheedu waa ceelkii lagu dhacayey oo aan laga soo baxayn. Waa Cumar Maxamuud, isagoo Majeerteen Cumar Maxamuuda, wuxuu la dhashay Yaasiin Nuur Xasan Bide. Marka curfiga Soomaalida la fiiriyo, Yaasiin Nuur Xasan Bide wuxuu wasiir ka ahaa dowladdii uu inqilaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, wasiirka maaliyadda inuu ahaan rajeynaya. Dadkii xabsiga lagu guray 69-kiiba ku jiray, weliba waa uu ku curyaamay baa la yihahdaa xabsiga. 74-kii in la sii daayey baan u malaynayaa, isaga iyo rag kaleba. Marka haddii cid loo qaadayo cuqdad loo qaadayo, dadkii qaadi lahaa waaye, laakiin waa waxaasoo dhan waxaad moodaa inay intay hilmaameen caatifadii qabiilkii gadaal ka tuureen, wiil marti u ahaa ay u gurmadeen. Weliba waxaa kaaga daran markii xabsiga layga soo saaray, martiqaadka guriga laygu sameeyey, aada moodo madaxweyne yacni yimid oo martiqaad la ii sameeyey, aada la ii soo dhaweeyey. Waxaa kaloo iyadana aan u duceynayaa, mahadinaya gabadhii Fawziya la yihahda aan filaya, gabadhii ree Isaaq ogaadeenkeeda oo uu qabay Yaasiin Nuur Xasan Biddo oo ka dhintay. Cabdiraxmaan baa guursaday baa laigu yiri markii dambe dumaalay. Dabcan iyadana waa nooshaan filaya, oo dadkii aada iigu gurmaday, ii garab istaagay bay ahaayeen meel adag. Dadkaas waa dadkii xabsiyada amase nolosheeda khatarteeda wax ka qabtay. Ama dad kale nolosha aan la noolaaday oon la safray baa jiro, saaxiibo fara badana oo ugu horeeya Yuusuf Bidaar. Yuusuf Bidaar waxaa weeye waa ninkii iga soo waday Daarasalaam ee Jumba meesha la yidhaahdo Maji Moto ila tegay ee ii gaday dhul bal inaan dahab la soo baxo. Soo dahab baa waxaa Muqdisho uga timid, haa, intaasoo mitir buu ii iibiyey, maalin walbana waa laga helayaa, laakiin dahabka Allah bixiya. Dhulka ha ka buuxa hadduu doono, haddaan lagu qorin ma helaysid. Ciddiyihii baa i baxay 40 cishaan u malaynaya, 2 bilood waxay ma aqaan ayaan qodayey oo maalin walba dhinacyada hareerahayga laga qaadaya. Yuusuf wuxuu kaloo haddana uu ku guuleystay inuu xataa kharash siiyo aan kusii safroon Bujumbura ku aado oo maaragtay, maasha Allah. Waagii dambeon xabsiga ka soo booday, Yuusuf asaga soo qaaday gaari uu iibsado oo gaari ku dhex jiro boxbodia ayuu gudaha iisii geliyey oo Tanzania ay keenay, weliba kharashkiina noo kordhiyey. Marka ninkaana waa nool yahay, asna waa mahadsan yahay, kheyr Allah siiyo. Yuusuf Bidaar wax loogu dara ma aqaan, waa nin reer Sharmaaka ah, Mareexaana. Waxaa kaloo iyadana aan abaal gaara u hayaa oo u ducaynayaa, anoo Bujumbura ku go'doonsan, lacagtiina iga dhammaatay, oo koobkii shaaha ugu dambeeyey duhurkii cabay, casarkii.
Laakiinse caawa jiifna aan haysan, cuntana aan haysan, berrina warkeedaba daa. Hoolkii weynaa ee Kigali, wiilkii dhalinyarada Axmed Saleebaan ee Habargidir ee inta joodarigan ii keenay, gogosha sijaayad ii keenay, cashadii ii keenay, go-aan huwadana ii keenay. Khayr Allah siiyo, hadduu nool yahay aad baan ugu ducaynayaa. Waa nin sharaf badan buu ahaa, oo deganoo edeb badan oo cibaado badan. Waagi dambena waa ninkii keliyaan ku qarsaday inaan xabsiga ka boodi doono. Wuu igala taliyey, ma uusan filay inaan noolaan doono, maxaa yeele qof walba halkaa qof malayn kara in laga baxo. Weliba uu ila yaabay, wuxuu yihi: "Nin qariska tuurnimo waa taas, waan kaala talinaya." Marka laakiin waa ka diiday, waa ka madax adeygay, waana noolahay dee, meesha waa ka baxay, farna ima jabin, laakiin wax la malayn kara maahan halkaas kale laga badbaado. Waxaan kaloo isna aan abaal u hayaa ninkii odayga ahaa magaalada la yihahdo Munich, annagoo soo lugeyna, aniga nin saaxiibkii xalanlayey, xalo dhan yeyna cayrsanaysay oo haddana gaajaysan, cagihiina na baxeen. 40 kilomitr baanu qoyaan ku lugeynayna iyo buuro dhexdood, oo tuulo meela niman Afrikaan naga soo qaadeen, xoogaa yar naga qaatay, ayaa nin madow noo keenay. Wuxuu yihi: "Walaalaha baan kuu wadaa, waa kan," buu yihi, ninkii walaalkiin ahaa. Ninka madow waxaan ka wadaa nin Afrikaan ama Ghana, Nigeria midkood buu ahaa, Ghanaha ama Nigeria ah, galbeedka Africa u ahaa. Ninkana loo keenay Cuthmaan iyo Cumar midkood buu ahaa. Marka waa nin Isaaqa oo Isaaqa bari ah oo reer Ceerigaabo ah. Ninkaasuu dharkiina waa naga bedelay, xataa wuxuuna siiyey hiitaro, bahal aan lugaha ku kululayno, saliid kulul buu lugaha nooga shubay. Waxaa war waa jabteen buu yiri, waa jabteen. Habeenkii meeshaasaanu barinay, cunto fiicanna waana siiyey, meelaan ku qubaysanay, yani noloshaa nagu soo noqotaan oran karaa. Xaaladdeena siday ahayd, inaan socon waayaan gaaray, kamana socon waayen simaha iyo sarcaha iyo waxaan ka socon waayey cagihii iyo qoyaanka siday ugu socdeen iyo sokiska inta isqabsaday, aada moodo inta kahor haragga inuu ka dhacay oo maaragtay shabaq bay noqdeen. Khayr Allah siiyo ninka odaga ana, dib dambe sumaana arag. Habeenkiibana subaxiina wiil yar buu nagu daray oo waxaana la geeyey meeshaan u baahnayn. Sidoo kale Aadan Hirmooge, nin odayga Gaarisa igu soo dhaweeyey, iyo qoyskiisii oo dhan, reer Hirmooge, wixii nool iyo wixii dhintayba, dad abaal igula sharaf la weeye, waa dad Caawdaaqa oo reer Gaarisa. Daahir Bocoosha saaxiibkii weli nolol iyo geeri kuma hayo, oo reer Sheekh Abayoonis ah, waa Geri Koombe, oo weliba Dhoobley intaan isku baranay ninkii ugu horreeyey waddo in la maro, la isqariyo, la lugeeyo ee baray waayo. Wuxuuna la jifo yahay Abayonis, walaashayba ah, hooyaday dhashay ayaa reer Sheekh Abayonisba. Markaasba waan u sheegay, waxaan ihi gabadh ila dhalatayba anigaba reer Sheekh Abayonisa oo Geri Koombe ah oo hooyaday dhashay oo la yidhaahdo Faadumo Cabdiraxmaan Mursal. Marka dhinacna qaraabadaasaan ka noqonay, dhinacna dad saaxiiba wada shaqeynayaanu ahayn. Marka qaraabada guud iyo soomaalinimada iyo wixii kale aan isku walaaleysanayna laga soo tago, ninkaasuna nin fiican buu ahaa, waa garab qabtay. Waxaan iyadana abaal u haya dadka qaar aanay abaal u arag, nin Booran ah oo xabsigii aan ku dhex dagaalamay magaalada Gaarisa aan ku dhex feeray, wiilka yarkaa, dad badana taariikhda ma arag, oo tii xabsiyada ku jirtay, wiil yaroo mukaambo ah meesha aan ku dagaalanay, ninkii Booranta iga dhigay guddoomiyihii xabsiga. Ninkaas wax weyn buu ii galaa, isagoo maalintaas wax yar bay la ahayd. Wuxuu yidhi: "Af Soomaaliga ma taqaanaa? Unaongea Somali pia?" Ma Sawaaxili baa intaan ku yeero, ninkaas iga gardaran baa yidhi. "Soomaaliga ma taqaanaa?" buu yidhi. "Haa." "Wewe ndio in charge wa hapa," buu yidhi. "Meeshaan maanta laga bilaabo adaa guddoomiye ka ah, dadkan nooga soo warran," buu yidhi, wixii dhibaato isna. Waana meesha ducadii qaaliga ahayd aan ku helay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa bisifaatihi alculaa inuu ducada ninka odaga iga aqbalo, ninkaas la oran jiray Baydiid. Carabkaaga waxsan Allaha saaro, cadowgaagana Allaha jebiyo. Waa duco aan ku riyoodo xataa, yacni asaga kuma riyoodo, laakiin aan xasuusto mar walba, daneeyo, aadna aan ugu farxo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu aqbalo. Waxaana iyadana sidoo kale gabadhii lacagta isiisay, gabadhu Maxamed Subeer ba cid ay ka ahayd ma aqaan, ogaadeen Maxamed Subeyra.
Lacag aana filayn intaas in la is siin kara ma moodeynba, ma aqaan, maanaha bakhayl ah ma ogi. Lacag xoog leh oo lacagta Kenya ah, boqol boqol ah, ayay iigu keentay qolkii aan ka deganaa guriga odayga Aadan Hermooge. Berri baad baxaysaa soo maahan, bay tiri. Haa, tan waan kugu sagootinaynaa, bay tiri. Markaasaan xoogaa la yaabay. Xaq aada nagu leedahay, way tiri, masaafur baa tahay. Gabadha Canab iyo Shukri midkoodin ahayd baan u malaynayaa. Garab sharaf badan bay dadka xijaabba aan aqoon oo garbasaar haweenku iska wataan ayaa iyadu xijaabnayd. Qof aqoon diineed ka muuqato, xaqa masaafurka taqaanay ahayd, waxbay i bartay. Waxaan kaloo isna abaal u hayaa nin murale ah oo markii hore aan dagaalanay oo reer Nairobi ahaa, ninkii Nairobi hotelka aan la soo degay, hotelka Guuleed Hotel. Ninkaasuu markii hore waan la dagaalamay warbadnidiisa, asagoo iska qayilaya oo lows iyo qaad isku cunaya oo jornaan akhrisanaya usoo galay. Intee ka imaatay? Magacaha maxaa ka yidhahda? Yaa tahay buu bilaabay. Annaga Kenyaba iska ilaali baa lagu yiri, isqufulay, quful baan dhab isku siiyey. Marka maxaa kaa galay baan ku yiri, waxaan ahay meeshaan ka imid, dantaada aqoonso. Okay buu yiri, raallahu niyow, hawshiisu iska wata. Sawaaxiligaas, Ingiriiskaas, joornaal buu akrinaya, jaraa'idku mashquulsan yahay. Ninkii muddo kadib meel buu iga soo baxay, iyadoo askari qabatay buu iga fuji. Weliba wuxuu yidhi, ninka anaa aqaana, haddaad ka fiirsan weydaan iska jira, muxuu idinku dhacaa, anaa ka mas-uulu yiri. Weliba nin kaleaba igu badbaadayba aniga madaxayga, maadaama aniga ay sii daayeen, kii kalena sii daayeen, oo askartu dadka inta qabatay lacag ku qaadata, ana lacag aan bixiyo iska dhaafe, anayba iga wareersanayd markaas. Weliba markiiba intuu orday buu qaraabadii ii raadiyey oo uu ii soo helay nin Indhabuur la yiraahdo oo asna aad ii caawiyo, tagsiilo ah, Mareexaan Ree Axmed ahaa. Kiiba igu raadiyey dadkii. Markaas adigu oday Sheekh Axmed waataan helay oo lacag fiican isaguna siiyey, inkastoo Sheekh Axmed iga codsaday Soomaaliya inaan ku noqdo, ma noqon. Qof walba waan is aragna, wuxuu yidhaha waddankaaga ku noqo, laakiin inaan dahab soo taabtaan rabin. Dahabkii Za'iir Banyare ayaa hor istaagay. Xikmadda hor istaagga Banyare laftigiisa waxaan ku ogaaday Bujumbura. Bujumbura markaan tegay ee odaygii kale ee Isaaqa ahaa ee iga hor istaagay inaan aado Za'iir, 20 sanaan ku noolaa buu yidhi, intaasoo qofna waa la dilay, kaa badayaa buu yidhi luqadahooda iyo qabiilkooda, iyo ma qodan karti, ayagaa ku dilay yidhi dahab haddaa qodato. Haddii marka Ilaahay Banyare waagii tusina waraaqi waan goosana, baasaboorka yaraa, travel document waa goosana, oo inta gudubna aan tegi lahaa ka war webiyadii Bukavu iyo Kilmiya ee la isku dilayay, meel kale ma eegeen, waxaan daf dhihi lahaa webigii biyihiisa la dhaqayay. Adoon waxba helin bay kaa shakinayaan oo ku dilayaan buu yidhi. Xataa adoo dahab helay maxaad moodaa? Makhaayad been beenaan ka furto, bal islahaa buu yidhi wax kaga hel, tiina wax waa ku waayay, maanta qaxooti baan ahay buu yidhi, xaas male oo ilmo male. Waa sidii Afrika loogu baaba'ay wey. Hadda odayga inuu nool yahay ma aqaan, xaaji markaas nin oday u ahaa, dhowr iyo 50 jir u eg, 60 ku dhowaada. Marka waana dad badan oo Afrika ku weliba nin dee asagu ahludiin ahoo cibaadeysto oo daroogo iyo qaad iyo sigaar iyo midna aan aqoon buu ahaa, laakiin qofku taariikhda waa haraya bas, meel cidlaa isaga dhimanaya aakhirka, isagoon reerna ka tegin waxba. Qaarkood inta guursadaan bay baadiye ku dhex dhammaadaan oo ilmahoodina ilmo sawaaxiliyoobay noqdaan. Murugada aan kusoo arkay way bariga iyo bartamaha Africa. Marka xikma ilaahiya ku jirtay oo odayaashaas inaan waan ka madax adeygay inaan meesha soo taabto waa rabay, oo weliba markii la soo celiyo nimanka odayaasha ila dagaalameen yaan jiireeyey, haddana Burundi inaan u maraan rabay, laakiin Alla ma qadarin. Kadibna Soomaaliya ka raadsaday dahab iyo waxaan markaan waayana cunaabi baan aruursaday. Cunaabi iyo kuushiina nin baa igala tegey, nin aanan magaciisa sheegin oo qaraabo dhow aan nahay, laba meelahaasaan kala tirsanaa. Asna inuu dhintay oo Xabashi dishay baan maqlay oon la xaqiijin, laakiin waa la waayay ilaa hadda. Dadkaas oo dhan abaal baan u hayaa, xikmad baana iigu ziyaada socodkaas faraha badan. Waxaa jira dad aan Soomaali ahayn abaalka u hayo, oo ka mid yahay ninkii odayga Qaahiro joogay, odaygii Cismat in la oran jiraan umalaynayaa. Wiilkiisa Cabdiqaadir baan aada u garanaya, waa ninkii Masriga ahaa ee yiri wiilkeyga oo kalaa tahay, maanta kadib lacagna kaama rabo, guriga iska deganow, anigana ila cunaysa. Igu asturay Ilaahay, igu asturay Qaahira, alxamdu lilah.
10 Shaaric Tiiba, Muhandisiin xaafadda la yidhaahdo. Dadkaasoo dhan abaal gaaran u wada hayaa nin walba. Waxaan kaloo si gaaraasna u salaamayaa, ma aqaan inuu nool yahay, Cabdullaahi Cartan, anoo ku xaniban meel la yihahdo Göppingen. Göppingen waa tuulo ku taalo gobolka Stuttgart oo yaanyo iyo rooti isku cuna. Waa kaamkii yaanyada iyo rootiga. Inkastoo aan casharo ku qaadan jiray oo niman Maalikiye oo reer Marocco aan isku baranay, haddana dee waa ku dhibanaa. Ninkaas waa ii yimid oo gobol uu degan yahay buu igeeyey oo isaga iga damiintay, oo Cabdullaahi Cartan aad buu ila shaqeeyey. Dadkaasoo dhan abaal baanu hayaa, oo iyo kuwa dad badan oon xasuusnayn oo ay macnaha laga yaabo inaan hadda hilmaansanahay. Dhanka Tanzania waxaa ugu sii caansan maamadii Seynab Gasafe, way dhimataa la yiri, oo aada iigu dooday oo habeenkii tareenka in lasoo habeen barki seexan weyday ilaa meesha tareenka magaalada Urambo deganayd. Caawo dhan baan soo guureynaya, caawo dhan meesha tareenkay taagnayd, iyada iyo wiilasheedu. Wiilasheedu waa Ciidagale Isaaqa. Iyaduna wiilna abti bay u ahayd ninkii taliyaha ciidanka ahaa, taliya ku-xigeenkii ciidanka ahaa. Iyadana aad baan ugu abaalhayaa, iyadii awlaadeediiba dad sharaf le ahaayeen. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana ii gurmaday oo i daweeyey oo i baantay Xadiye Sheekh Xaashi oo eedaday Naado Jaamac Ololaa ay dhashay, oo iyadana Daar Salaam degan oo Sacad ah. Sidii kale gabdhihii Sacadka ah oo caruusho lacagta faraha badan igu siiyey, waxba anoon weydiisan. Xaggee u socotaa bay yidhahdeen, Za'iir maaro igu qosleen. Hadda magaalada yaa ka garanaysaabay dheheen. Weli waxay iga fujiyeen nin conductor kuwa la yidhaha basaska ah inuu ii booteeye rabay, iga celiyeen. Af Swaaxili kula hadleen oo canaanteen. Lacagta waa ku siiyaa la yidhi, shakupatia nini wewe baa la yidhi, wuu ku siiyaa lacagta mar hore. Markii uu fahmay inaan garab leeyahay iyo iga haray. Wuxuu rabay lacag labaad inuu iga qaadeen, ana lacag labaad igama qaadeen. Af Ingiriis baan la soo istaagay. East Africa, weliba Tanzania, haddaad English ku hadashana ajnabi baata. Kenya waxay ku ron tahay Uganda, haddaad English ku hadasho adoo muwaadinaad English ku hadli kartaa xagga, laakiin luqaya taifa waxay yidhahdaan bay isticmaalaan, waa Tanzania, waa Swaaxiliga. Qofka hadduu luqad kale ku hadlo waa foreigner, waa ajnabi. Ajnabigana in la baartay bay yaqaanaan dadka qaar, haddaysan dee wax Ilaahay ka baqaya ama caqligooda celiyo waa yaryahay. Gabdhahaasu lacag fara badan bay siin, ganacsatay ahaayeen, Sacad bay ahaayeen iyagana. Magacyadooda ma aqaan meel waa laga yaabaa baraha bulshada inay intay iga fiirsadaan ay is yiraahdaan ninkii waagii 30 sano ka hor, ma u malaynaya inay xasuusan doonaan. Way adag tahay in la xasuusto, laakiin Ilahay aniga xasuusta waa igu nicmeeyey subxaanahu watacaala. Waxaa kale oo abaal ugu haya odaygii sodogay marna noqday, marna dee asaga aan ku degay, Xaaji Cabdi Horris, Cabdi Maxamed Horris, oo reer Sheikh ahaa, Mareexaan, reer Sheekh Caldheer ah, magaaladan Papua deganaa, oo waagi dambena aan gabadhiisa guursaday, iyo wiilkii adeerka u ahaa Maxamed Sahl Horris. Dadkaasoo dhan dad sharaf le ahaayeen, iyo guulwadaba iyo akhyaartii ina sigada oo kale iyo Burhaan iyo dad badan baan isbarnay. Burhaan waa ninka ajuuraanka iga celiyey Botswana, ii diray Mooyaale. Marka buug kama qorin, haddana qorshaha buug inaan qoro ah iguma jirto, oo waxa weye wakti uma hayo hadda intaan buug u fadhiisto iyo intaanaba wakti aan dadaalay oo inta aan la seexan lahaa bal inaan soo gudbiyo. Marka dadka qaar dad bay xasuusan doonaan, shiikhu hebel baad ka tagtaa laga yaaba in la yiraahdo, laakiin dadkaas aan xasuusto o dhan waa abaal bay igu leeyihiin. Nin kalaa jiro la yihahdo Shabiir Hanshia, waa nin Hindiya oo salafiya oo daaciya oo masaajidka ninkii ii dhiibay ahaa oo gabadhiisa isiiyey, inkastoon ka cudur daartay. Inuu nool yahaan filayaa. Waagaas dhowr iyo konton, engineer wuxuu dhakhtar buu ahaa, oday ahaa, 57 meelahaas waa jiray. Waxaana laga soo wareegay hadda waa 1998 baa igu dambeysay. Waxaan filayaa 98 waxaa laga joogaa 26 sano. Haddii Ilahay cimri siiyo waa noolaan karaa oo 80 iyo xoogaa buu jiri karaa. Haddii kalena Ilaahay waa oofsaday dabcan, Allah u naxariisto hadduu dhintay. In dadaal badan buu ahaa oo ahlu taqwa ah, ahlu khayra, aadna manhajka tawxiidka ugu adag, oo isagoo keligiisa istaagay, is adkeeyey, markii dambena dad helay diintii la faafiya. Gabadhiisii Maryamo Xaniifana mar damca iisoo bandhigay, laakiin anoo fiirinay laba arrimood.
Degaanka aan Koonfur Africa degayo oo Soomaaliya adiga kala dhammaanaysaan. Iyo midda labaad oo ah, dee yaan wax u bartay dacwadan, yaan u bartay, xaggee geynaya? Kayga burburay inaan la aada iga go-nayd, waanan la dhex fadhiyaa. Wixii aan soo bartay ha yaraadaan ha badnaadaane, Xamar oo isgubaysa oo rafaadsan oo isceyrsanaysaan la soo dhex galay, waana ku faraxsanaa. Weliba aad baan ugu farxay markaan soo galay waddankaygii, laakiin weli dhibaataysan oo wax yaroon waxba ahayn lagugu dilayo. Xabad iguma dhicin, tacshiirad anig gaara la igu furay oo Xamar gudaheeda intaas maleeshiyada isceyrsanaysa ma jirin. Xabad guud oo dee inta la yidhaha laba beelood baa isku dhacood wada gabanaysaan, daqiiqado kadibna la iska socon doono. Waxaa arkaysa dadkii oo dambiilood ma bilaabata, ha waa la gaban, maca arigaa gabanaya marka dambe si loo tababartay Bakaara. Kadibna wax yar kadib waa la kala soconaya. Hadha waad maqlaysa mid baa xagga yaal ama mid baa lasii wadaa, lasii balaq balaqsiinaya. Waa nolosha wax iska ahayd very rough. Kadibna dacwadii iyo howlihii dacwada iyo mashquulkii dacwadaan galay. Intaas waa mahadnaqii iyo xusuustii iyo taariikhdii guudan soo maray. Mid cusub baa ii bilaabanaysa oo xagga dacwada iyo rafaadka dacwada ku saabsan, oo dabadana gadaal ku wadata xabsiyo, bal xabad ku wadata. Meelaha qaar xabad laygu dhuftay, dadka qaar ma oga in xabad laygu dhaawacay dacwada darteed. Waxaasoo dhan waan wada tegi doonaa. Iyo 99-kii wax yar kadibba anoo guursan doona, laakiin laftigeediina guurkaasna bal wuxuu ku dhamaada arki doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Dadka nala taxan, dad ba waxay iga codsadeen mar haddaan tan dhamayso waxaad gashaa wixii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay nooga waran. Marka dagaalada Soomaaliya ka dhacan uma joogin badanaa, wararka waan maqlayay. Waxa goobjoogga loo yahay baana fiican in laga waramo. Oo 8daas sano, 91-kii ilaa 98-kii waddanka waa ka maqnaa. Hal mar baan soo galay waana ka baxay, 90-kii bay ahayd, maxaa 89-kii bay ahayd. Marka wax badan kama ogaan karo, laakiin dee wararka raadiyaha sidii looga wada maqlaya ana uga maqlayay, beeluhuna isu laayeen. Cafwan, waxaan ka waday 88-kii baan ka baxay, 89-kii baan haddana kusoo noqday. Kadibna wax yar baan joogay, 2-3 bilood baan waa ka baxay waddanka. Marka wax badan kama ogaan karo wixii waddanka ka dhacayay, cafwan. Marka tan kale ee aniga aan goobjooga u ahaa ee dacwada ku saabsan iyo doodaha ayaan gelana. Dad badan baa laga yaaba in iska taariikh keliya daneynayaan oo aanay daneynan doodahan laftigooda. Iyo kadib xabsiyadii aan la kulmay oo waddankayga gudihiisa xabsiyada ku saabsanaa, ma aha waddanka dibaddiisa, xabsiyada waddanka gudihiisa oo ama xagga xarakada ku saabsan, Shabaab intii Shabaab jiray weeye, ama xagga dowladda ku saabsan, laga soo bilaabo dowladdii Farmaajo iyo middan Xasan Sheekh oo dhowr goor la xiray, iyo wixiin xabsiyada kula kulmay oo laftigeeda waayo aragnimo iiga ziyaaday insha Allahu tacaala. Taa intaan u gudbina, waxaan rabaa mid kooban oo dood iyo dacwo aan u bixiyey oo dadka hore iga codsada, baadiriyaal iyo dad ahlu shirkiyo badan aan la dooday iyo waxaasoo dhan ayaa ku jira. Waxaana ku jira kale kale qeybtan kale guurkaygaa ku jira insha Allahu tacaala iyo wixii aan kala kulmay qudhiisa. Marka halka aynoo joogo, intaan waa hordhac aan ugu talagalay beyska dambe oon bilaabi doono wixii aan kala kulmi doono. Marka yani dadkaasoo dhan, dadkii wixii aan halmaamay waxaan ka codsanayaa inay ii cudur daaraan, bashar baan ahay. Gabadhii madaxa iga dhaqday oo kale oo dhool haybe la dhalatay oo dhiiggii madaxayga maalintii ka fufujinaysa xinjirada laftigeeda waa waxaa weeye way nooshahay, waana uga abaal baan uga hayaa iyo dheeraad. Dhammaan dadkaas oo dhan waxaan leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Annagana kuwii kuwaana qaata Allah naga dhigo, badbaadada Ilaahay baana mahad oo dhan iska leh. Waxaan kusoo koobayaa, nin walba qadarkii Alla ugu talagalay buu marayaa. Geeska Africa waa dhulkaan u dhalanay, Ilaahay nagu beeray. In hadafkeygu wuxuu yahay Ilaahay loogu hoggaansamo, baatilkuna dhammaado. Hadafkeyga ugu weyn marka lasoo uruuriyo waa in baatil la waayo, Ilaahay loogu hoggaansamo Geeska Africa. Cid walboona dulmisana aanu iska dhicino, annagoo Soomaali oo diinta Ilaahay u hoggaansano, muslimiin ah weliba.
Ilaahay inta qaadana amarkiisa ku hoggaansanno, cid wax kuu dhibi karta male. Ilaahay baa dhahaya: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay idin hiiliyo, cid idinka adkaanaysa male. Marka waa ahdaafta asiilka waan leeyahay in dhammaan urur urur diintii laga dhigay iyo qabaa'ilkan oo qabiil qabiil ummadda iskugu baaba'ayso iyo caatifadan baatilka iyo shirkigu dhammaan inay dhammaadaan oo la isugu yimaado laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah iyo magacii Ilaahay uu bixiyey, huwa samaakum almuslimiina min qabl, huwa samaakum almuslimiina. Ilahay muslimiin buu noo bixiyey. Urur iyo jamaaco qabri lagugu weydiin maayo, qiyaamahana urur ka ahayd lagu weydiin maayo, laakiin diintaada qabri lagugu weydiinaya. Man rabuk wamaa diinuka waa su-aasha labaad, waman nabiyuka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinta lagu weydiinaya marka urur ma aha, ee waa caqiidadaada islaamka. Qof walbo iska fiiri. Marka waxaa Ilaah hortiisa aan ha ogolayn, weligeyna aan diidanaa inaan magac urur la baxo, magac ururna ku howlgalo. Mucaskar magaciis waa suurtagal, waan u tegi doonaa. Anoo mucaskar sameeyey la yihahdo Khaalid bin Waliid oo magaalada caruurta iyo Kismaayo ilmaha iyo yararka ay dadka tuugada ka celiya, laakiin urur ma ahayn. Urur waxaa la yidhaahdo ma ogoli, mana rumaysniba. In laga waantoobana waan rabi lahaa oo laisugu yimaado asalkii, waxaana meesha laga saaro khuraafaad iyo shirkina warkiisaba daa, isaga sasab male, waa wixii la burburin lahaa oo nabigu la dagaalamay, Ilaahayna amray in la burburiyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wixii aan khalday nafteeda ay ka ahaadeen, wixii aan saxay oo aan asiibayna Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baana iskale mahaddeeda subxaanahu wa tacaala. Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kahiira wasubxaana Allahi bukrata waasiila, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Jazakum Allahu khayra.